Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub. Waa casharadii taxanaha inoo ahaa ee cilmiga nafaqada ama nutritionka. Casharkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa cutubka afaraad, carbohydrate, oo ku saabsan carbohydrate-ka. Ciwaanada looga hadlayo cutubkan waxaa kamid ah carbohydrate, shaqada carbohydrate-ka, sidee carbohydrate-ka noo siiyaa tamar, noocyada carbohydrate-ka, sokor fudud ama simple sugar, hal sokorley monosaccharide, laba sokorley disaccharide, sokor isku dhafan ama complex sugar, sokor yar oligosaccharide, sokoro badan polysaccharides, isticmaalka maalinlaha ah ee carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka waa isha ugu weyn ee tamarta jirka bini'aadamka, waana isku dhis ama compound si dabiici ah u dhaca, kuwaas oo ka kooban carbon, hydrogen iyo oxygen. Carbohydrate-yada waxay qayb muhiim ah ka yihiin cunto ama diet walba oo caafimaad ah. Chemical ahaan, carbohydrate-yada waa moleculo organic ah kaasoo carbon, hydrogen iyo oxygen ay isugu dabaran yihiin ratio-ga ama saamiga CX bracket water bracket xiran iyo Y, halka X iyo Y ay yihiin tiro idil oo kala duwan kuna xiran tahay carbohydrate-ka gaarka ah ee aan tixraaceyno. Tusaale ahaan, metabolism-ka kiimikeed ee sokorta glucose ayaa lagu tusay hoos. Glucose oo lagu daray lix atom oo oxygen ah, falgalka kasoo baxay waxay noqonaysaa lix atom oo carbon dioxide ah lagu daray lix atom oo water ah iyo tamar ama energy. Shaqada carbohydrate-ka. Shaqooyinka muhiimka ah ee carbohydrate-ka waa sida soo socda. Shaqada aasaasiga ah ee carbohydrate-ka waa inay siiso jirka tamar, gaar ahaan maskaxda iyo habdhiska neerfaha ama dareenwadka. Enzyme loo yaqaano amylase wuxuu ka caawiyaa inuu u burburiyo carbohydrate-ka glucose, sokorta dhiigga, taasoo u isticmaalo tamar ahaan jirka. Carbohydrate-yada sidoo kale waxay muhiim u yihiin sixidda shaqada maskaxda, wadnaha iyo neerfaha, iyo habdhisidda dheefshiidka iyo difaaca jirka. Heparin waa polysaccharides carbohydrate taasoo u shaqeysa ka hortagga xinjirowga anticoagulant, waxayna ka hortagtaa xinjirowga gudaha xididdada dhiigga. Sidee carbohydrate-ka noo siiyaa tamar? Maadaama carbohydrate-yada uu dheefshiido burburiyana jirka, waxaa loo bedelaa glucose, sokorta dhiigga, taasoo kadib la isticmaalo ama loo keydiyo tamar ahaan. Haddii glucose looga baahnayn si degdeg ah, waxaa lagu keydin doonaa beerka iyo murqaha glycogen ahaan, taasoo ah qaabka kaydinta glucose. Marka jirka u baahdo xoogaa tamar dheeraad ah, waxa uu kiciyaa kaydka glycogen, waxaana loo bedelayaa glucose. Noocyada carbohydrate-ka. Carbohydrate-yada waa mid ka mid ah nafaqooyinka kobciya tamarta ee jirka bini'aadamka u baahan yahay inuu sii wado. Carbohydrate-yada waxay ka mid yihiin isku dhisyada ama compounds-yada ugu badan ee dhulka. Dhammaan carbohydrate-yada waxay ka samaysan yihiin unityo sokor ah ama unityo saccharide ah. Waxaa jira laba nooc oo carbohydrate ah: sokor fudud, simple sugar, carbohydrate fudud oo u baahan dheefshiidid yar, sidaa daraadeedna waa il tamareed dhaqso ah. Sokor isku dhafan ama complex sugar, carbohydrate kan waa starch oo u baahan dheefshiidid ka badan carbohydrate-ka fudud. Sokoraha fudud ama simple sugars-ka. Sokorta fudud waa kuwa macaan dhadhan ahaan, si dhaqso ahna waa loo burburiyaa si loogu soo deeyo jirka tamar. Miraha ama fruits-ka, cabitaanada miraha iyo caanaha waxay ka kooban yihiin sokorta fudud ama carbohydrate-ka, kuwaas oo bixiya nafaqeyn qiimo leh oo u sii dheeraada ama weheliso kor u kaca tamarta. Carbohydrate-yada ka kooban hal unit oo sokor ah waa monosaccharide, hal sokorley. Laba unit oo sokor ah disaccharide, laba sokorley. Monosaccharides. Ereyga monosaccharides waxaa laga soo dhiraandhiriyay mono oo macnaheedu yahay hal, saccharide oo macnaheedu tahay sokor. Monosaccharides-yada ugu caansan waa glucose, fructose iyo galactose. Glucose, fructose iyo galactose waa carbohydrate-ka kaliya kuwaas oo laga nuugi karo qulqulka dhiigga iyagoo u soo marayo dahaarka mindhicirrada. Glucose kan waa qaab dhismeedka glucose-ka. Glucose waa qaabka aasaasiga ah ee sokorta kaydsan ee jirka ee tamar ahaan. Glucose waxay saameyn kartaa silsilad toosan oo atomyada kaarboon ah.
Ama waxay ku caan tahay qaab dhismeedka ringiga ama wareega. Isha glucose laga helo waxaa ka mid ah starch, kaasoo ah qaabka ugu badan ee kaydinta karbohaydraytka dhirta. Fructose. Sawirkana waa qaab dhismeedka fructose. Fructose waa isomerka glucose, oo macnaheedu tahay waxay leedahay qaacido kiimikeed oo isku mid ah, laakiin waxay si dhammaystiran ugu kala duwan yihiin saddex dhinaclaha qaab dhismeedka. Marka la isticmaalo fructose, waxaa nuuga oo u bedelo glucose beerka si lamid ah galactose. Ilaha fructose waxaa ka mid ah furuutka, miraha, malabka, sharoobooyinka ku badan fructose-ka. Galactose. Galactose waa sida fructose oo kale, waxay leedahay kiimikalyo isku mid ah, laakiin atomyadu waxay u habaysan yihiin qaab kala duwan. Galactose-ka caadiyanba laguma helo tiro badan si dabiici ah, sidaas awgeed waxay ku darsamaysaa glucose si ay u sameeyaan lactose-ka caanaha. Marka jirka uu nuugo kadib, galactose waxa uu beddelo glucose beerka, sidaas darteed waxaa loo isticmaali karaa inay siiso jirka tamar. Disaccharides, laba sokorley. Laba monosaccharides oo iskugu biiray qaabka dehydration synthesiska si ay u sameeyaan molecule-ka disaccharides. Dehydration synthesis waa falgal kiimikeed taasoo isku xiriirisa laba molekiyuulo oo ama laba monomers si ay u sameeyaan molecule weyn ama polymer, waxayna soo daayaan molecule biyo ah oo ah product ahaan. Disaccharides-yada ugu caansan waa lactose, sucrose iyo maltose. Lactose, sucrose iyo maltose waa disaccharides, waxaana si fudud loogu bedeli karaa monosaccharide basis enzyme-yada tubada dheefshiidka. Lactose. Lactose waa disaccharide ka samaysan qaboojinta ama condensationka glucose iyo galactose. Lactose waa disaccharide ka samaysmay qaboojin ama condensationka glucose iyo galactose. Lactose, sokorta caanaha, waa glucose lagu daray galactose, waxay lamid tahay lactose iyo biyo. Lactose waa nooca ugu weyn ee sokorta laga helo caanaha, wax soo saarka caanaha oo ka mid ah caanaha bini'aadamka. Sucrose. Sucrose waxaa laga helaa sokorta caadiga ah ama table sugar, waxayna ka kooban tahay glucose iyo fructose. Glucose lagu daro fructose waa sucrose lagu plus biyo. Sucrose waa ilaaliyaha ugu fiican ee dabiiciga ah, waxaana laga helaa cuntooyinka la khamiiriyey ama jarred food ay ka mid tahay jamka ama cuntooyinka caag lagu shubay si loo khamiiriyo. Maltose. Maltose waa laba sokorleyda ugu dambeysa ama disaccharide, waxayna ka kooban tahay laba molecule oo glucose ah. Maltose, malt sugar, sokorta malt. Sokorta isku dhafan ama complex sugar. Karbohaydraytyada isku dhafan waa polymeriska sokoraha fudud. Karbohaydraytyada ka kooban wax ka badan laba sokorta fudud waxaa la dhahaa oligosaccharide ama polysaccharide oo ku xiran dhererka qaab dhismeedka. Oligosaccharides badanaa waxay leedahay inta u dhaxaysa 3 ilaa 10 unityo sokor ah. Polysaccharides waxay lahaan kartaa wax ka badan 3000 oo unityo sokor ah. Oligosaccharides. Oligosaccharides waa karbohaydrayt leh wax ka badan laba nooc molekiyuulo sokor aasaasi ah, badanaa u dhaxaysa 3 ilaa 10 unityo aasaasi ah. Shaqadooda ugu weyn ee jidhka waa inay kaydiyaan glucose. Raffinose iyo stachyose waa noocyada ugu waaweyn ee oligosaccharides, kuwaas oo ka kooban silsilado isku soo noqnoqda ee fructose, galactose iyo glucose. Polysaccharides. Polysaccharides ama karbohaydraytka isku dhafan ama complexka ah badanaa waa monomers, waxayna ka kooban yihiin kumanaan kun unityo glucose oo isku soo noqnoqda. Polysaccharides waxaa ka mid ah starch, cellulose iyo glycogen. Starch. Starch waa molekulka kaydiya ee laga soo saaro glucose-ka dhirta. Starch waxay ka kooban tahay laba waxyaabood oo la isku qasay. Amylose waa polysaccharide toosan oo lagama maarmaan ah. Amylopectin waa polysaccharide baranjiyeysan.
Cellulose. Cellulose waa polysaccharide laga helo derbiga unugga dhirta. Cellulose waxay bixisaa fiber si ay kor ugu qaaddo dhaqdhaqaaqa mindhicirrada peristalsis-ka. Glycogen. Glycogen waa molecule-ka kaydiyaha karbohaydraytka oo laga helo unugyada murqaha iyo beerka. Marka sokorta dhiigga ay hoos u dhacdo, unugyada beerka waxay burburinayaan ama hydrolysis ku sameynayaan glycogen, waxa uu ku soo daynayaa glucose dhiigga. Glycogen waa polysaccharide oo isticmaalaan xayawaanada si ay ugu kaydiyaan ama kaydsadaan tamar. Isticmaalka maalinlaha ee karbohaydrayt. Garaam kasta oo karbohaydrayt waxa uu bixiyaa 4 kaloori. Dadka badankooda waa inay ka helaan inta u dhaxaysa 40 ilaa 60% kalooriga guud karbohaydraytka. Waxaa la doorbidaa karbohaydraytka kakan ama complex-ka ah, starch iyo sonkoraha dabiiciga ah. Karbohaydraytka la ogol yahay in la qaato waa 130 garaam per day ama maalintii dadka waaweyn iyo carruurta. Tani waxaa lagu saleeyay celceliska xaddiga ugu yar glucose ay isticmaasho maskaxda. Qaadashada karbohaydraytyada dhexdhexaadka ah waxaa lagu qiyaasaa 220 ilaa 330 garaam per day ama maalintii nimanka, 180 ilaa 230 garaam per day ama maalintii dumarka.